Bartaa taagantaha ka dhaqaaqin.
Acuudu billah, uka maxaa ku helay?
Markaygii horeba ujeedo gooniyan lahaa.
Maxaad u baahan tahay, uka?
Waxaan u baahanay $50,000.
Oo walaalmadii lowday inaan xayraan ahaa. Maxaad ku falaysaa lacagta, uka?
Waxa kaa galaad iska yar.
Waayahay, haddaan kuu soo qaadayaa.
Soo dhaqso waryaa, ku sugayaa.
Jinnigaaga sugmaya shaydaamadii.
Naayaahay, kaala shaqayso. Alla walaal, waan iska hadlayay.
Si edebla waanad iskaga fadhidaa. Ilaa intuu Maxmed Deeq ka soo laabanay gurigani gacanteeda ku jiri doonaa.
Shaydaamad baaba naga soo dhex toostay.
Saaxiib, maanta garabkaagan u baahanahay.
Ii sheeg Maxmed Deeq, sidee wax u jiraan?
Uu ka wejigay bedelatay, ujeedkeeduna lacagun buu ahaa.
Ma fahmin saaxiib, micnahaa.
Gurigaygii bay haysataa, ka bixi maysa ilaa $50,000 la siiyo. Xaalkuma sahlana.
Saaxiib, anigaba deymo badan baa laygu leeyay, waxaan kuu sameeyana ma garanayo.
Arrinta aniga ayaa kaaga filan, Maxamed Deeq.
Talow muxuu la soo raagay?
Lacag intee leeg baad ka sugaysaa, hooyo?
$50,000, cajuuso.
Ilaahayow ii dambi dhaaf.
Waad ku mahadsan tahay garab istaagaad ii muujisay.
Waa caadi Maxamed Deeq, keliya is ilaali.
Sharafi korkiina.
$50,000 baad had saac ku sugaysaa.
Fadhiga miyuu ku dhibayaa, cajuuso?
Uuka.
Waad soo raagtay, Maxmed Deeq. Waxaygii ma ii soo qaaday?
Lacagtaada adiguni amre buu ku siin lahaa.
Iska soo wareeji lacagta.
Edde macan, cabsi baan dareemayaa.
Aamusnidaa waad ku qurux badan tahay edo, sababtoo adiguba weji ma lihid.
Maxmed Deeq, lacagta maad iska soo wareejisid mise?
Adigoon wax isgaadhsiintaad lacagta ku hortayso.
Walaashay, laakiin lacagta xagee ka keentay?
Aniga ayaa siiyey saaxiib.
Khaalid, adiga miyaa?
Isaga ayay siiyey walaal.
Walaashaa garabkeeda anigaa taagan.
Laakiin saaxiib, anigaba wadii diiday, iyada maxaad u siisay?
Sababtoo ah walaashaa waan jeclay.
Oo ma jacayl buu ii siiyey lacagta?
Saaxiib wanaagsan baa tahay.
Ma aaminsan tahay inaan ka awood badanahay?
Isii daa yaakhay.
Ciyaarahan oo kale waan ka helaa.
Isii daa, haddii kale xabad waan isku dhufanayaa.
Qabse lacagta, gurigana ka bax.
Shidh.
Edde macan, ma waxbaa ku soo gaadhay?
Iga aamus adiguna. Tala uwika maxay lacagta ku falaysaa? Waa inaan dabagala. Meesha wax weyn baa ka khaldan. Bertiina ha ka dhaqaaqina. Ha isku day inaad tallaabo qaado.
Maxmed Deeq, maxaad meesha ka soo doontay?
U kaadi, qofkan yaa waay? Lacagtana maxaad u siisay?
Waxaadan ogeyn baan ogahay, Maxmed Deeq, oran meesha iskaga tag.
Wax kasta inay ogaada ayaan rabaa. Shit, uu naga baxsaday.
Walaashay, ma fiican tahay?
Haa walaal, adigana?
Talow qofkan yaa soo dirsaday? Yuusan u shaqeeya.
Maxmed Deeq, maxaa meesha ka soo doontay?
Dhaqsi ii sheeg sababtaad ninka lacagta u siisay.
Walaal, waan ku baryayaa, walaashay waxba ha yeelin.
Maxmed Deeq, ninkaa Jees baa soo diray, walaashay baanu afduubtay. Wuxuuna dhahay ilaa $50,000 siiso walaashaa ma soo dayn doono.
Ma markii Jees aanu xidhnay buu walaasha afduubtay?
Haa, Maxmed Deeq.
Shit!
Maxaa dhacay, Maxmed Deeq?
Lacagtan Jees baa lagu soo daynayaa. Jees is come back.
Annaga ayaa garab istaagnay Maxamed Deeq markuu lacagta u baahnaa.
Gabadhayda, gabadh wanaagsan baa tahay.
Waxaanuu noo sheegay inuu ka khiyaantay isaga.
Walaal, waa run, uu ka khiyaanooley bay noqotay, lacagtii oo dhanna iyadaa qaadatay.
Uuki waa masooy, mar dambena soo dhawaysan mayno.
Qofna ha ka baqin, aniga ayaa ku garab taagan uka.
Qofna kama baqayo, Maxmed Deeq.
Maxmed Akshaw, wax xuna bilaa wejiyaad ahayd.
Waxaad tidhi uu kaway khiyaantay, iminkana waan garab taaganahay baad leedahay.
Wax kasta si khaldan baa loo fahmay, isku day inay isdejisaan.
Waxaanu ku dhagaysanayna ma lahan, Uuki waa mas.
Nagama dhaadhicinaysidna, waa qof wanaagsan.
Saaxiib, isku day inaad iman qasho.
Maxamed Deeq, ma wejigaasaad lahayd?
Saaxiib, uka waxba ma samayn, isku day inaad iman qasho.
Waa beentiisa, uu ka waa khiyaanooley.
Sidaasaanu aaminsannahay, waana xaqiiqda jirta.
Iga raali noqo Maxmed Deeq, asxaabtaadii oo dhan baan kaa jaray.
Wariyaa Jees, bannaanka u soo bax.
Naagtan uu kala leeyahay waa tuugo.
Iskadaa wejigeeda dhabtaa, si fiican baynu u baranay.
Annaga wax kale nooma danahay, lacagteedoo keliya taa noo dana.
Aniga wax walba idiin sheegay, isku day inaad iman qashaan.
Cararad adiguna beenaalaatee.
Waa tuugo lacagta ayada.
Markan oo kale naftu waxay tiraahdaa.
Maxmed Deeq.
Maxmed Deeq, maxaa kugu dhacay?
Yaah, waxba uu ka.
Walaal, iminka maad war cadna siisid.
Shabiga dhawaryaa ee cajuusa, ninkan Jeesad dhashay minuu sahlan yahay baad u malaysay? Gabadhan guriga kaaga shaqaysa miskiinta walaasheed buu afduubtay, markaasuu ku amray inay lacag bixiso. Taasina waa sababta annaga lacagta nooga qaadaysay. Idinkay noqotay ana lacagtiina ceriyo dhul idinka keenaya, anigaad iga rabtaan. Orda kala dareera imakana.
Walaashay, inaga mari.
Mudane Jees, hadda laga bilaabo waxaad tahay xor.
Uu kastaji, wax kasta waa caadi.
Maxmed Deeq, maanta cabsi saa'idan dareemayaa.
Xilliyaadan ku cabsadaa marmarka qaar ee niyadda khayr u sheeg.
Hal mid baan kuu sheegaya, wiilkayga Jees maanta soo baxo kawuu kaa siinaya.
Anigana hal mid iga dhegayso, ilmahan dhalaa wuxuu dili doonaa naftaad ku faanayso ee Jees.
Walaalkii yariisow, si nabadlin buu soo baxday.
Haa walaal, haddana jidkaan kusoo jiraa.
Wax garaba miyaad iiga baahan tahay?
Keliya walaal, hal mid ii samee.
Ii sheeg. Igu daa hawsha, anigaa dhammaynaya.
Ilmo yaroo aad dhali doontad kulada Jeeska intaa laygu dilaya.
Lafba laf bay jebisaa.
Horta gabadhaadan mashaakil jeclida.
Noloshayda waan ku qanacsanahay, maxaad ka bedeli karaysaa?
Nala dhaaf waayahi, annaga nooga sheekeen noloshaade. U kaadiya, anigaa soo egaya albaabkee.
Gabadhaadani salkaaga waan gaadhi doonaa.
Sheekadaysaa ma istiri.
Maxaan kaa caawiyaa walaal?
Walaal, hadiyadan baa laygu kaa soo dhiibay.
Yaa ii soo dhiibay markaa?
Ma garanayo walaal, aniga waddada iska taagan baa lai soo dhiibay.
Waa lagu taagay, haye, waad mahadsan tahay.
Adigaa.
Ubaxan oo keliyaaba iga badan. Uu ka dhaqso, diyaargarow weyn baxaynaa.
Diyaar baan ahaybaa.
Waaw, innaba caadi mati.
Maxmed Deeq, maantoo kale farxaddayda lama soo koobi karo.
Kaneeca kabuur, anigaba sidoo kale. Laakiin sidee ku ogaadeen goobtan joogno?